Waxaan u taaganahay soo dhoweynta maanta musharax madaxweynaha Jubbaland, Cabdulaahi Cali.
Dareenkiina ka warrama.
Dareenkanaga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida aad u jeedaan, boqolaal qof ayaa taagan garoonka weyn ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Waxayna u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha ama musharax madaxweyne Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto hadda weli aan istaagin soo dhoweynta, boqolaal qof ayaa ku soo qulqulaya garoonka weyn ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Soo dhoweynta musharaxa Doctor Cabdulaahi Cali Bare mid iyo labo ayaana dhalinyarada da'yarta, aqoon-yahanka, dumarka ee ka markaasi ka soo qayb galay soo dhoweynta Cali Bare. Soo dhowo, walaale.
Walaal, waan dhowahay. Waan soo dhaweynaa musharax madaxweyne Jubbaland, Doctor Cabdulaahi. Waxaan leenahay soo dhowow. Isbeddel baan rabnaa. 13 sano Jubbaland isbeddel kama dhicin. Waxaan rabnaa inaan maarata ku soo dhaweynaa 100% gacmo furan ku soo dhowow.
Adigu waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada Nairobi, haddana ganacsatada. Weli hadda ka hor madaxweyne ama musharax madaxweyne oo Jubbaland ka taagan halkan ma ku soo dhaweysay?
Maya, kuma soo dhaweyne. Waa Waa markay Aad iyo aad lama soo koobi karo.
markaada kugu horreysay. Dareenkaada ka waran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan muuqaalkaasi waa musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo hadda ka soo baxaya qeybta VIP da ee garoonka weyn ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Boqolaal qof ayaa ku sugahaya barxada hore, sida aad muuqaaladii horena aad ka daawateen. Isaga ayaa hadda soo baxay. Waa kan isagii ayaa soo galay. Dadka ayuu bilaabay salaantooda uu salaamaya, sida aad ujeedaan, walow uu wato security oo madaxweynuhu markaasi securityka ay diidan yihiin in dadku ay usoo dhawaadaan. Sida aad ujeedaan baa wakaas anigii baa lay tuuraya. Waad ujeedaan, boqolaal qof oo aad iyo aad shucuubtoodu ay u sarreyso ayaa goobta kusii diyaarsanaa. Dadka ayaa doonaya qof walba inuu markaasi salaamo madaxweynaha Doctor Cabdulaahi Cali Bare. Goobta barxada ayuu shacabka kula hadli doonaa, khudbad dheer ayuuna jeedin doonaa. Waa ka hadda ayuu bilaabaya, sidaad ujeedaan hadda ayuu bilaabaya khudbadda. Bal wax yar aynu wada dhegeysano khudbadiisa Doctor Cabdulaahi Cali Bare.
Waanu is arki doonaa si gooni gooni ah, si kooxo kooxo ah, siyaabo kala duwan. Shir weyn oo ballaaran oo dadka ay ka soo wada qayb galaan ayaanu qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Inta ka horeysana waxaan samayn doonaa xog waraysi aan xadidnayn hadduu Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa in aan kaloo aan maaragtay wax yar ka taabto socdaalkii dib u curashada Jubbaland. Halkan ayuu ka sii soconayaa. Waxaanu qorshahaynu yahay Jubbaland in uu isbeddel ku yimaado. Isbeddelkaana ma aha oo keliya hoggaanka sare. Waxaan doonaynaa isbeddel saameeyo arrimaha bulshada, ammaanka, dhaqaalaha, dib u dhiska dadka iyo isku socodkooda iyo dib u heshiisiinta intuba in ay dhacaan. Waxaanu samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aanu isbeddelka aan xaqiiqsanno, waxaan hubsan doonaa in ayaduna qayb aan ka noqonno waxa la yidhaahdo dib u dhisitaanka dowladda guud ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago hadduu Alla yidhaahdo, qorshahan keliya kuma wajahno in doorasho la qabto. Doorasho in la qabto waa lagama maarmaan. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxa ka dhacay in la yidhi waxaa la bedelay dastuurkii oo laga saaray waxaa la yidhaahdo term limitka ama inta jeer ee madaxweynaha uu xilka u tartami doono. Waxaan rabnaa inaad ogaataan waxaasi waa waxa la yidhaahdo hal bacaad lagu lisay weeye. In la xadido inta jeer ee qof madaxweyne ah ama xil haya uu tartami karo waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga u ah dimuqraadiyadda. Soomaaliyana waxaa la doonayaa inay ka hana qaado dimuqraadiyad. Ma doonayno in ay Jubbaland hormuud u noqoto, in Jubbaland ay isu beddesho waddan aysan dimuqraadiyadda iyo dadka rabitaankooda uusan ka shaqaynin. Waxaanu marka hor istaag ku samayn doonaa si kastoo aan awoodno in arrintaa ay suuro gasho. Waxaan rabaa in aan tusaale Sheeko yar baan rabaa inaan idiin sheego xaaladda Jubbaland hadda meesha ay marayso aan doonayo inaan ku cabiro. Sheekadaas nin oday oo adeerkay ah ayaan ka dhegaystay, laakiin waan inoo tafacatirayaa. Waxaa jirtay hadda ka hor waxaa la yidhaahdo qaryo dad meel deggan oo ay saamaysay fatahaad iyo musiibooyin kale. Waxaa dhacday marka in waxyaabihii asaasiga ahaa ay ka burburaan oo ay ugu horrayso masaajidadii iyo goobihii cibaadada. Marka waxaa dhacday nin oday ah oo culummo ah oo dadka qurbaha deegaanka qaryadana ka soo jeedo, laakiin meel ku maqnaa ayaa soo laabtay. Wixii ayuu eegay, waa u adkaysan waayey. Dadkii ayuu kala hadlay barnaamijkii in qaryada masaajid loo helo ayuu ka shaqeeyey, isagoo kaashanaya qaryooyinka kale, deriska iyo dadyawo kale. Hawshii waxaa dhacday in masaajidkii qurbaha masaajidkii in la taago, dadkii deegaankana ay masaajid dhistaan. Arrinkaa markay dhacday ayaa waxaa la isweydiiyey marka, haddaanu masaajid dhisanay, masaajidka yaa imaam nooga noqonaya? Imaamkii ninkii culummada ahaa ee barnaamijka ka soo shaqeeyey, diintan aqoonta u lahaabay dadku yay rabeen inuu hoggaan u noqdo, laakiin arrintaasi maysan dhicin. Nin kaloo wadaad ah oo gabgable ah ayaa wuxuu door biday inuu asaga hoggaanka qabto. Haddii la isqabsaday, ninkii culummada ahaa wuxuu yidhi, aniga adduun haddii la isku qabsado anigaa sabrayo. Marka ninkii kaluu faraha uga qaaday, sidii uu hoggaanka ku dhacay uu ninkii ku noqday waxaa la yidhahda imaamkii masaajidka. Waxaa dhacday marka salaaddii ugu hore la damcay in la tukado, markii la xirtay, ilaa ninku nin gebgablaah buu ahaaye, wadaadna waa ahaa, laakiin qur'aankii iyo la akhrinayo salaadda kor loo qaadayey ayaa ku rakatay. Dhowr jeer buu gafay. Dadkii jamaacadiina waa kaalmeeyeen, waa loo sheegaa, waa la saxaa. Ragcadihii tiradoodii wuu dhaafiyey. Afartii ragcadood mid shanaad buu ku taray. Subxaanallaahi baa la yidhaahdaa. Dadku waxay sugayeen marka in mar un intuu salaadda dhammeeyo sujuudu sahwina uu ku daro, laakiin waxaa dhacday intaa salaadda uu joogay, salaadda uu maaragtay uu imaamka ahaa, salaadda uu tujinayey, dadku dulqaadkooda wuu isa soo marba marka ka dambaysa wuu soo daciifayay. Markii ugu dambaysay oo la is yidhi ninka salaaddii wuu ka bixi doonaa oo ataxiyaadkii uu joogo, ayay ataxiyaadkii weysadii kaga jabtay. Jubbaland meesha hadda ay taagan tahay waa halkaas. Mar haddii marka imaamka ay maaragtay salaaddiisii ay jabtay, jameecadii ayagaa la doonaya inay dib isugu noqdaan waxay yeelayaan. Annagaa marka waxaa la doonayaa in hawsha aan ka tashanno. Intaanan laga gudbin, waxaan doonayaa in aan u gudbo meesha la yidhaahdo Luuq. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaallo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee degmada Luuq ee gobolka Gedo.